Waxay labadii dhashay ula baxeen Cabdulaahi, balse Al-Shabaab oo uu dhowr iyo toban sano ka hor ku biiray ayaa ula baxday Malaaq Qori. Sababta waxaa lagu sheegaa inuu had iyo jeer uu sidan jiray qori. Goobaha shirka iyo waddooyinka ayaa lagu arki jiray isaga oo garabka ugu jira oo ku xaragoonaya qoriga AK-47, sidaas ayaana loogu magac daray Malaaq Qori. Cabdulaahi Maxamed Yare waa nin u dhashay beesha Raxanweyn, gaar ahaan Hadamaha. Waxay isku jifo yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaa la sheegaa inuu ku dhashay oo ku barbaaray miyiga gobolka Bakool, gaar ahaan caasimadda gobolkaas ee Xudur. Bakool waa mid ka mid ah saddexda gobol ee Koonfur Galbeed, waxayna ka kooban tahay shan degmo. Cabdulaahi Maxamed Malaaqori waxa uu ahaa reer miyi beeraley ah ilaa ay Al-Shabaab deegaanadaas qabsatay. Markiiba waxa uu raacay ururka isaga oo xubnaha gobolkaasi ku biiray. Muddo kooban oo uu ku jiray ururka kadib, waxay u magacaabeen Malaaqa ama ugaaska guud ee beesha Hadamaha. Waxa uu markiiba bilaabay inuu isku xiro reer Bakool iyo Al-Shabaab, isaga oo hoos keenaya xukunka iyo amarka ururka. Waxa uu soo xareeyay carruur badan si loo askareeyo. Waxa uu ururka kala shaqeeyay sidii ay dhaqaale fara badan uga heli lahaayeen dadka iyo gobolka Bakool. Malaaqori waxa uu sanado gudahood ku soo baxay ninka ugu awoodda badan ee gobolka Bakool. Wax kasta oo ay ururka uga baahdaan gobolkaasina si degdeg ah oo fudud waxaa ugu fulin jiray Malaaqori. Kolka ay dowladdu qabsatay degmada Xudur, waxa uu Malaaqori la baxay Al-Shabaab oo uu la degay tuulooyinka iyo miyiga. Kadib qabsashadii Xudur iyo laba degmo oo kale, waxay Al-Shabaab ku soo rogtay cunaqabateyn xagga dhulka ah. Amarka go'doomintaasina waxay ka soo fushay malaaqan idiin muuqda. Badeecadaha, raashinka iyo safar kasta oo kale oo dhulka ah ayaa laga xanibay degmada Xudur iyo labada kaleba. Dhowr gaari oo isku dayay inay galaan ayaa la qabtay oo la gubay. Waxaase la sheegaa sida keliya ee Xudur lagu geli jiray inay diyaarad ahayd. Mararka qaar dadku waxa ay geli jireen xaalad macluul iyo xanuun u dhow. Maciishadii ayaa qaaliyowday, waxaana la sheegaa inay dadka xanuunsaday ee isbitaalka degmada wax looga qaban waayay, kuwooda aan awoodin qarashka diyaaraddana inay halkaasi ku geeriyoodeen. Dhowr mar oo dadka deegaanka kala hadleen Al-Shabaab inay go'doomintaas laga qaado, waxaa is hortaagay Malaaqori, weliba iyadoo ururka diyaar u ahaa inuu qaado go'doomintaasi. Balse is-hortaagga Malaaqori ayuu ururka tixgeliyey. Go'doomintaas ayayna ku jireen reer Bakool in ka badan 10 sano ilaa la khaarijiyey Cabdulaahi Maxamed Yare Malaaqori. Haddaba qorshaha iyo qaabka loo dilay waa mid cajiib ah. Sidan ayuuna u bilaabanayaa dilkiisa. Waa 6dii May 2024, waa 3 habeen ka hor. Waxaa casirliiq soo galay tuulada Garasweyn saddex nin oo dhar shacab xiran oo bistoolado ku hubeysan. Waxay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan guutada sagaalaad qaybta 60aad ee gobolka Bakool. Uma aysan imaan inay isdhiibaan ee fulinta howlgal naadir ah ayay u yimaadeen saddexdaa nin. Tuulada Garasweyn waxay dhanka galbeed 55 kiiloomitir ka jirtaa degmada Xudur. Waa tuulo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, mase ahane waaba saldhigga iyo halka laga xukumo gobolka Bakool oo idil. Laba degmo iyo dhammaan miyiga iyo tuulooyinka gobolka ayay gacanta ku hayaan ururka. Garasweyne waxay u tahay madaxtooyada gobolkaas ka xukumaan. 55ta kiiloomitir ee Xudur iyo Garasweyn u dhexeysa waxaa taaka taako u jooga askarta ururka Al-Shabaab. Waa sida tobanaanka jagboonti ee ka horreeya madaxtooyada Soomaaliya ee dalka laga xukumo. Saddexdii nin ee ciidanka dowladda ka tirsanaa ee tuulada soo galay waxa ay ku leexdeen masjid u dhowaa saldhig weyn oo u dhigan godka Jilacow. Marka laga tago inay salaada maqribka ku tukanayeen, waxay ugu soo leexdeen masjidka qorshe. Raggani waa rag deegaanka u dhashay oo geedgeed u kala yaqaana magaalada. Waa sababta ay tuulada u soo galeen iyaga oo aysan ka warhayn maamulka Al-Shabaab, isla markaana aysan arkin askartii taakataakada u taagneyd. Salaadii maqrib kadib ma aysan ka bixin masjidka, waayo weli ma aysan arkin ciddii ay u socdeen. Waa xoogaa kolka ay joogeen ayaa la aadaamay salaadii cishe. Wax yar kadib aadaankii waxaa masaajidka soo galay ninkii lagu magacaabay Malaaqori iyo sidoo kale kooxdii la socotay ee Al-Shabaab. Mid ka mid ah saddexdii nin ayaa uu Malaaqu qoriga ku dhinac tukaday. Kolkii sidaa salaada looga baxay ayuu baxay Malaaqori, gurigiisa oo aan sidaasi uga sii fogeyn ayuu afka saaray. Waxaase markiiba ka daba baxay saddexdii nin.
Malaaqii waxa uu galay gurigiisa oo sidaasi aanan kaga fogeyn ardaaga iyo barxadda guriga salli ayuu dhigtay, wuuna fariistay Malaaqa. Waxaa la sheegaa inay markaasi guriga joogeen xaaskiisa, seedigiis iyo wiil uu adeer u yahay. Daqiiqado uun kadib waxaa albaabka guriga ka soo galay mid ka mid ah saddexdii nin, labada kalena bannaanka ayay hareereeyeen oo ay waardiye ka qabteen. Oday Malaaq dareen ma gelin sida aysan dareen u gelin xildhibaanadii ku jiray hotelkii SYL oo madaxtooyada ku sii jeeda goortii uu galayay gaarigii isqarxinayay. Ninkii guriga soo galay goortii uu Malaaqa kor istaagay ayuu bistoolad u cabeysneyd gunta ayuu kala soo baxay oo madaxa ayuu kaga bilaabay rasaas nool nool ilaa uu ka naf baxo. Markiiba waxaa isaga baxay guriga ninkii, waxayna raggii ka baxeen tuulada iyaga oo aan la ogaan halkii ay mareen. Waxay ku socdeen xog, waxaa kale oo ay ku socdeen deegaan garasho iyo inay geedgeed u kala yaqaaneen magaalada oo dhan. Dilka Malaaqa wuxuu ururka ku noqday dhakafaar sida ay dowladdu dhakafaar ugu noqotay weerarkii Hotel SYL iyo Villa Rose oo labaduba gidaarka madaxtooyada Soomaaliya ay ku taalay oo ka mid ah goobaha sida weyn loo ilaaliyo oo madaxtooyada dalka looga arrimiye ah. Malaaqii, ninkii iyo ugaaskii degmada Xudur ee gobolka Bakool cunaqabateynta ku soo rogay ee shacabka degmadaas cabsida weyn ka muujinayeen, ugu dambeyntii waxaa dilay saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Bulshadii degmada Xudur ayaana arrintaas si weyn ugu faraxday, waxayna sheegeen in laga baabi'iyey ama laga saaray xudun ku taagneyd iyo uur ku taalle ay ka harsan waayeen habeen iyo maalin. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, intaan ayaan kusoo koobayaa, taxane ayuu noo noqon doonaa. Muuqaalka like saar oo subscribe saar, bartaan kusoo bir si aad u hesho macluumaad iyo warar joogto ah.